Kufsan walaasha, jooji xadgudubka, ha dilin walaasha, ha jarjarin walaasha.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka 17da degmo ee gobolka Banaadir ayaa ahaa barnaamij wacyigelineed oo socday muddo ku dhowaad sanad ah. Waxa uuna ku saabsanaa tacdiyada loo geysanayo haweenka iyo ka qaybgalka doorashooyinka iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin amniga iyo bilicda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Maxamuud Baarqab, ayaa cambaareysay dhibaatooyinka loo geysanayo haweenka oo ay ka mid yihiin kufsiga. Sidoo kale waxa ay ka codsatay dowladda federaalk Soomaaliya in wax laga qabto shaqo la'aanta haysata gabdhaha waxbartay iyo in wax laga qabto ragga dhibaatooyinka ku haya dumarka.
Afar qaybood waxay ka hadlayeen qodobo ay ka mid ahaayeen tacadiyada loo geysta haweenka, amniga iyo nadaafadda, ka qaybgelinta siyaasadda haweenka iyo doorashooyinka.
Inaan dhaho Ilaahay ha u naxariisto gabdhihii tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geystay, kuwii digsiyada ee waad ogeydeen gabadhii yarayd ee digsiga lagu riday, kuwii qashinka lagu riday, kuwii la jarjaray, kuwii ugu dambeeyey inta la afduubto lasoo tuuraayo meydadkooda habeen iyo maalin. Gabdhaha hortayda fadhiya aqoon-yahanada ah, jaamacadaha ka baxay, meel aan geyno uma hayno. Hooyada danyarta ah kuwa aan looga garaabaynin ee ay maalin walba yaanyada iyo kabsar caleenta ay ku iibinayso waddada, ay ku xaaqayso shidaalka iyo jaadka iyo caanaha kowda habeennimo ay waddada la fadhido, cid uga garaabi mayso. Inaan madaxdeenna qaranka ugu horreeya madaxweynaha iyo maayirka magaalada mar labaad aan ka codsanno waa in haweenka gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha dalka oo asaga hadda loo dhiiba doorashooyinka, inaan helno haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay cadaalad.
Maryan Aadan Amiin oo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Maryan Macalin Isaaq oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in haweenka ay yihiin lafdhabarta bulshada, loona baahan yahay in wax laga qabto cabashadooda.
Meeshaasna kuma istaagaysa, garbihii ay ku duuleysaan nahay. Waxa aa fariinta sheegtay, guddoomiye, waa kaa qaadnay, waana geynaynaa goobihii aan ka nimid, waana siday tahaan aan u sheegaynaa sawiradii iyo quruxdii meeshaan ka dhacday.
In aanu helno xaquuqdeenna oo dastuurka lagu qoro. Haddana xilligan aan joogno, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo isteedyada waxaan ka codsanaynaa inay gabdhaha xaquuqdooda siiyaan. Annaga 70% baanu nahay, xaq uma lihin inaan 30% ku doodno, laakiin hadda 130 afkaa bartae, 130kii waa inaanu helnaa, ka badanna waa rabnaa oo inaanu ka helno hay-ad walba iyo meel walbana inaanu ka helno.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.